Waa dhulkaas cagaarka badan leh oo quruxda badan. Waxaan rajaynayaa inaad indhihiinna ku raaxaysan doonaan marka muuqaalkoodu idin soo gaaro. Baadiyahanan degana. Xoogaa yaroo lo'a iyo 10 fardood iyo ayaan meesha ku dhaqdaa. Marka haddee dhulkan sidaa u quruxda badan leh Ilaahna siiyaa mahad leh. Haye, Soomaaliya sidaan sooma qurxin karno, sidaan Soomaaliya sooma qurxin karno haddii dhulka la xanaaneeyo, haddii geedaha la daayo, haddii wax walbaahu sida ay yihiin looga faa'iidaysto. Iyo beerta ma arkaysa waxaa ka baxaya sonkoraa ka baxaysa, beriil waxa la yidhaahdo oo sonkorta laga beero. Qaar baradhaa ka baxaysa, qaar kale calafka xoolaha ka baxaya. Dhul yar oo aan tiro badnayn ayaa loogu nool yahay boqolaal nooc looga manaafacadsada. Marka dhulku fakri maahane, maskaxdaa fakriya. Maskaxda dadka ayaa ama fakriya ama taajira oo wax production leh. Marka markay maskaxdu shaqaydo, dhulkan saasuu u qurux badnaanaya, wax soo saarka ka soo baxaana cid walba waa ka badnaanaya. Marka waa idin salaamayaa in badan, khayr badana idin dhaaf.